Hooyo, aabba, idinkana iska kee cafiya, anigana isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta.
Kaamiradan iyo videodan lala ordaya horta hala joojiyo. Qofka caanka ah lamid ma ahan dadka. Hal video oo si qaldan kaaga baxay baa waxay dhaawacaysaa sharaftaada iyo cisigaada iyo magacaada iyo dadnimadaada. Social media hadda maanta naguma horeyso. Maalin walba waxaa la wareejiyaa mar gabar qaawan, mar Ilaahay kuma darnaadee, maalinba maalinta ka dambeyso waxbaa soo ifbaxo. Qofku marka waxaa la rabaa mistakegii wixii horey u dhacay inuu qalad ka inuu wax ka baran karo. Marka waxay u eg tahay dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dadka caanka ah, inaysan waxba ka baranin arrintaas. Markaana waxaan dhihi lahaa, war dadkan xataa markay sariirta isku tagayaan, xataa kaamirada isdaba ordaya. Waa hagaag. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida, aad baan idiin salaamayaa meel walbo joogtaan iyo si walbo aad inoo dhegaysanaysaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad na daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa videoga inaad like galiso. Liketa meel dheer bay videoga geenaysaa. Ilma adeeryaalow, liketa nagu caawiya. Liketa video way qaadaysaa. Channelkana subscribe saar oo nagu soo biir. Intaas ka sokow, haddii sida aadba ka warqabtaanbo, ninkii la dhahaya Baabajey, Soomaalida waxay tirahdaa waa la isqarxiyey, waa la soo qarxiyey. Haddana waxaan la yaabay video uu soo duubay oo uu leeyahay:
Hooyo, aabba, idinkana iska kee cafiya, anigana isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta.
Idhibaataynayo, saas awgees aan isku dilaya. Hore ninkan Baabajey ah horta khayr Allaha siiyo, waa nin odaya. Horta anigu waa taageeraa, laakiin waxaad u malaysaa Hindiga inuu aad u badsaday. Wuxuuna ka mid ahaa, sida la ii sheegay, dadka filmaanta Hindida yani turjumi jiru ka mid ahaa, isaga iyo Yackow iyo waa dadkii hore waa. Marka horta ninkan arrintaas ku dhacday waxaan dhihi lahaa nabar xaq darro Allah kaaga dhigo. Laakiin waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waxaa jirtay in barnaamijkan Snapchatka qof walba wuu daawadaa, wuu ka warqabaa. Qolo America miya ma aqaan, adiga kolley Yurub ama Maraykan meelahaas joogto baa waxaan xog ku helay in ninkan ay la soo xiriireen oo ay u sheegeen in Snapchatka lacag laga sameeyo, sida TikToka iyo YouTube-ka iyo Facebook pageka looga sameeyo, in asagana lacag waali ah laga sameynayo, laakiin Snapchat barnaamijkaas mar dhow uu bilaabi doono, laakiin dadka Africa joogo ay uga fursad fiican yihiin. Macnaha waxaa ka fursad fiican dadka dibadda jooga oo ka fursad fiican, sida aan xogta ku helay waa. Marka waxaa dhacday in Baabajey Snapchatkiisii uu u diray qoladaas. Kadib qoladaas waxay heleen sawiro, video kala duwan oo ninkan hayo. Waxaa markaa dhacday in qoladii dee dadku Soomaalida waxay tidhaahdaa bini aadan dad iyo durbo wax walba ka filo. Marka waxaa dhacday, sa informationka ku helayo, in qoladaas ay ninkan ku xujaysay amaba ay weydiisay wax la dhaho blackmailing amaba lacag in madaxiisa ku furto, lacagtaasoo ugu dhowaan ugu yaraan adiga ah $20,000, in $20,000 uu bixiyo haddii uu rabo waayo sharaftiisa iyo cisigiisa. Raggaana sawirada iyo videoyada iyo waxyaaba ay ka hayaan ay diideen. Marka waxaa dhacday in Baabajey uu ismadax adkeeyo. Waana xaqiiqdana waxay tahay qof magaalada Muqdisho joogo, Soomaaliya joogo, 22,000 lacag aad u fara badan waaye. That is like a quite too much. Way adag tahay qofka hal mar inuu raise garay hadduusan qofka ganacsado weyn ahayn, oo dee qof maraakiib laho, wax maraakiib wax uga soo degaan, oo dee ganacsado waaweyn hadduusan ahayn, way ku adag tahay. 20,000 lacag aad u badan waaye. Soomaaliya waa ka warqabnaa xaaladeeda, dowladda laftirkeedayba ku adag tahay lacagtaas dalka Soomaaliya xaalihiisa marka la fiiriyo. Marka wuu ismadax adkeeyey. Marka sida hadda aan xogta ku helayno, videoyada ama sawirada lala share gareeyey social mediaha waa wax aad u yar markii la barbar dhigo sirta laga hayo. Waxayna ku xujeeyeen oo ninkan hadda arrintaas ay u tahay just, maxaa la dhihi jiray, boorsamido ama tusaalo. Waxay sheegeen in sawiro iyo waxyaabo ka weyn, yani video ka waaweyn ay soo dhigayaan haddii uu dhiibi uu lacagtaas uu diidi waayo. Marka waxaan rabaa laba arrin inaan arrintan u kala qaadno. Kow, horta waan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa marka ugu horeyso dadka caanka ah. Labo, waxaan haddana rabaa inaan siiyo tala fiican ninkaan la yihahdo Baabajey ah. Horta dadka caankaan ku hormarayaa. Dadka caanka ah War ilma adeerayaal, waxaan maraynaa 2023-da. Kaamiradan iyo videodan lala ordaya horta hala joojiyo. Qofka caanka ah lamid ma ahan dadka. Hal video oo si qaldan kaaga baxay baa waxay dhaawacaysaa sharaftaada iyo cizigaada iyo magacaada iyo dadnimadaada. Social media hadda maanta naguma horeyso. Maalin walba waxaa la wareejiyaa mar gabar qaawan, mar Ilaahay kuma darnaadee, maalinba maalinta ka dambeyso waxbaa soo ifbaxo. Qofku marka waxaa la rabaa mistakegii wixii horey u dhacay inuu qalad ka inuu wax ka baran karo. Marka waxay u eg tahay dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dadka caanka ah, inaysan waxba ka baranin arrintaas. Markaana waxaan dhihi lahaa, war dadkan xataa markay sariirta isku tagayaan, xataa kaamirada isdaba ordaaya, xataa inta yar aad isa joogtaan, kaamiradan joojiya, ilma adeeryaalow. Waar dee kaamiradan aad la ordaysaan waxay noqon doontaa oo hadda xaaladdu say u socoto, dadka xataa qofku kusoo waco marnaada ka qaban doonin. Sababtoo waxaan ka warqabnaa xataa inta la iswacay taleefanada in lacag loo kala adeegtay. Ninkii Holey ahaa, kabta Holey, odaygii oo magaciisa Holey, Holey buu ahaa, waxaa u bixiyey Holey. Maxaa ku dhacay? Taleefon baa lasoo wacay, si qaldan buu u fahmay, waa lasoo qarxiyey. Marka taleefonkaa qalad ah, qofka markuu caan yahay wuxuu u baahan yahay attentionkiisa 100% inuu joogo. Marka dadka caanka ah intaas ayaan leeyahay: qof walba taleefonkaadii waxaada ka warqab, cid walbana lama aamino. Intaasaan oga baxaya. Waxaan rabaa marka inaan waana siiyo talo dhaxalgala ninkaan la yidhaahdo Baabajey oo sheegay inuu isdilayo. Baabajey, horta markii lagu fiiriyo, niyahow, waxaad u egtahay nin aada u jilacan 100%. Adiga maskabka aad joogtid iyo meesha aad joogtidna jileecaas ma anfacayo. Social media la dhaha meeshaan waa lagu caynayaa, waa lagu qarxinaya, wax walba kugu dhacay. Ninka ragga ag ka soo jiida cunug bas aana ku dhicin, wax walbo way soo maraysaa. Looma baahna marka jiljileeca noocaas inaad muujisid. Waa isdilayaa iyo waa oynayaa iyo waxaas, those things will not make any sense to you, macna ma soo kordhinayso. Muhiimka waxay tahay inaad qaadid wax la dhaho legal action, sharci inaad qaadid. Adduunka ma jirto qof qof macna darro uga xadgudbi karo, sharci baa jiro. YouTube-kan baa hadda ani videoga aan duubanayaadan channelkaa soo dhigin karin. Maxay tahay? Copyright baa jiro, xaq baa jiro. Waa inaad fahansanta marka qaabka aad waxa aad leedahay ku doonan karto laftirkeeda waa wax muhiima. Qofkaas hadda la sheegay inuu adigu soo qarxiyey, kolley rag baa la shaqaynayay, dumar waaye sidaan maqlay, arrintaas ku maqlay. Waa inaad dadka la wadaagto dadkaas meeshay joogaan, qaabka lagu heli karo iyo shuruucda dalkaasi ka jirto iyo shuruucda markaasi qaabkaad waxaad oga waxaysan. Ani waxaan aaminsanahay hadduu mar hore dadka la share garayn lahaa amaba uu isticmaali lahaa qaab legal ah, sharci ah, arrintan kuma dhacdeen Baabajey. Laakiin asagaas kalifay, asaga jaahilnimadiisay u suurta gashay in Ilaahay kuma darnaadee wax walba laga samaysto. Marka waxaan is dhihi lahaa legal action raaso, sawiradan niyo aqaadaysidna iska daa, jiljileecna iska daa, is adkee, isku day. Waxaada Soomaalida waxay tidhahdaa booda rag midba maalin bay qaawan tahay. Marka dulqaadka waa muhiim. Intaas ayaan dhihi lahaa ninkan odaygaa saaxiibkay ah. Wax walba waad suurtagelin kartaa, laakiin jiljilaac badan yaa lagaa dareemin.